Marwadaada iisoo dir, muslimkaa u baahane, muluqaaga yarkeen, maskaxdiisaan bedelaahe. Mujaahidiinta Soomaaliya mowday ka doorteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahnu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay. Bacda Allah, annaga dad muslimiinaan nahay oo waddankan Kenya ku nool, kana soo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannaha guud ahaan howsha ka socota dalka oo dibi xureynta, oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ogaadeen nimankan dhibaatada ay ku haayaan. Nimankan dhibka wax badan ay soo haayeen, laakiin dadka baraarugo muhiimad gaara uu leeyahay. Waxaanu kaloon u mahad celihaynaa madaxda qaranka oo arintaas, maxaa yeelay ummad walba hoggaanay u baahan tahay. Hoggaanku hadduu arrinta ka seexdo, wax wadaya ma jiraan. Waxaan leenahay madaxda qaranka say u kala sarreeyaanba, madaxweynuhu u sarreeyo oo arrintaas ummadda ku guubaabiye, go'aan geesinimo la qaatana, waanu mahad celihaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, madax meel ka sarraysaoo la salaaxa ma jirto. Dalka adaa ugu sarraysa, hawshaad bilowday waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaanan leenahay si fiican usii labalaab. Adduunyadan ma la joogayo, waa la dhimanaa. Geesinimaad muujisay adoo madaxweynihii qaranka aad waxaad hor istaagtay maleeshiya beeleedyo. Waxay muujinaysaa say arrintaasu kaaga go'an tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war gobannimada wax la siisan kara ma jiraan, waa qaali. Nafta wax walbaba waad ogtihiin, rag nabadoonnaaho furunta joogaa ku dhinta. Inaan gobannimo ku noolaanno iyo in gunnimada aan inaan geeriyoonnay, inaan gobannimo ku noolaanno, wax ka dhexee ma jiraanay dhaheen. Waxaa ugu horreeya oo ka mid ah abtigay Cilmi Guure, waa ogtihiin meeshuu ku geeriyooday. Waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo ayaguna go'aankaasoo kala qaata. Si khaas haddaa hoosu soo dego gobollada arrintaas si fiican ugu guuleysta. Aniga waxaan isleeyahay waxaa ugu horeeya marka koowaad horta culimmadii magaalada baxdo waxay mudan yihiin, waxaa waaye geesinimo aan caadi ahayn. Maxaa yeelay raggii bilaabay ee hal maalin nimanka khawaarijta 70 qof ka dilay ayagay ahaayeen, oo beydkii Ilaahay lagu soo weeraray, oo masaajidka waxaad aragteen lagu sameeyey. Kabacdi waxaa ayaguna geesinimo qaatay reer abtigay, nimanka heer Hiiraan, ood ogtihiin Xawaadle Maxamed geesinimada ay muujiyeen. Waxaan leenahay mahado idinka gaarto. Nabadoonnadiinniyaa ku dhintay, rag badanoo akhyaaraha ku le'day. Waxaan leenahay fursaddaas intaasoo ummada ku baaba'day yaan la iloobin. Waxaana rabaa oon ummadda Soomaaliyeed ku biro, waxaan waa afkaar khaldan oo qabiixa waay. Wax Soomaaliya asal ahaan iyo israan u leedaha ma ahan, wax loo soo minguuriyo waay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed si khaasa inay afkaartaas ula dirirto, oyna shakhsiyaad la diririn. Ninka afkaarta shalay ka tanasula oo si ruma uga tanasula oo bugaagta ummadda la baraya oo balaayiisneed ka tanasulana ha lala dhaqmo, laakiin afkaartiyaan wataa waana tanasulay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed arrintaas iska fiiriyaan. Waxaan kaloo leeyahay dadka magaalada dhexdeeda afkaarti ku dhigaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba ha iska fiiriyaano. Dadka ku baraarugsanoo badan way jaraan. Madaxweynuhu waa ka hadaliyey, waa ku mahadsan yahay. Maalinkuu Maxaas jooga wuxuu yidhi waxaan kumanaan sano ka hor, 1000 sano ka hor aad diinku Soomaaliya soo gaaray. Waxa waaye waxaan dhibaatadaana ma jirin, qasabna laguma soo gaarsiin, waa xaqiiq jirta. Culummadeenna waa ka hadlaan. Culummadana waxaan leeyahay soo baxa, warwadaadow sidii wadaadadii baxda naqo oo jihaadka bilaabeen. Haddii dar alla aad qabto, wixii la jiro ayaga la safan waaba iyagu warkooda waa gooni, laakiin culimada saxda ah waxaan ka warramayaa arrintaas ay la xun tahay. Nabadoonow sidii Cilmi Guuroo kala noqo, amba gobannimo amba geeri. Macawisleyda ragga dibi xoreynta la baxo geesiyaashaana waxaan leenahay, war nimo yahow, dhibaatada jirta ood maanta aad xoreynaysiin waa waxyaaba aan annaga kasbannay. Maxaa yeelay qabiil qabiil iyo heer hebelaa meeshaan degan iyo heer hebel ha lagu duudo waa dhibaata waay. Waxaa ka dhalata masiibadaad aragteen oo wax ay reebayaan iyo wax ay xeerinayaan aanan jirin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay ku baraaruga. Ciidamada qarankana waxaan leenahay Waa mahadsantihiin, naf ya maalaad hurteen, nafta wax ka qaalisan ma jiraan. Hawsha sii wada, afkaarta la dirira, yaan la idinkala saarin, midaad tihiin adinkay ciidamada dib u xoreynta si wanaagsan u shaqeeya. Waxaad iska ilaalisaan waxyaabaha yaryaro dadka idinkula soo gambanayo, isbaarooyinka iyo waxyaabaha aan fiicnayn ka digtoonaada. Dalku waxaad quurteen naftiinna, wax ka weyn ma jiraan. Xibnihiinna qaaliga ayaa ku weyseen. Waxaan leeyahay marka musaafiriin la gubaayo, muslimiin la qarxaayo, marastoo la oomiyo, masaakiinta xoolaha, marwadaada iisoo dir, marwadaada iisoo dir, muslimkaa u baahane, muluqaaga yarkeen, maskaxdiisaan bedelaahe. Mujaahidiinta Soomaaliya mowday ka doorteen. Intaas waxaan leeyahay, waxaan kaloon ku darayaa Matabaan iyo Beledweyne, Maxaastaas iyo Moqokori ilaa Mabaax lagu geeyo amase moolkii Tardood, maradii madoobeed maalmahan ma suraynoo mar horaa laga tuuray. Maafiyadii Al-Shabaabna, mujaahidiintii reer Abtigay maartii ridayeen, maafiyadii Al-Shabaab waa ka maajisa maanta. Mar waxaan idin leeyahay, Al-Shabaabo waa ninkan malafsahoo maarka sii cararahe, aawo moolkii jannaad oo maangaabta isqarxaysa aad u meeri jirteen. Maalinkii ka maraysa, maalin waxaa jirtay ay raggii u dagaalamaya ay geeda ku xireen. Maalinkay ka maraysa maafiyadii Al-Shabaab raggii maar u ridaya inay meel ku xiraan maangaabnimadoona oo macaawisleydii reer Abtigay macaawisleydii ay ku caweysay, muluqi eedaday Maryanoo Macalin Daahir ahayna midigta ay ka haleeshay. Mawlahay u maciinoo midigtiisa u caafi, wixii mawlahay kuu qadaro waa la marayaa.